Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waa maalin cusub iyo erey cusub. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan kusoo dhawaanaysiin ereyga aan ku bilaabayno maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan islaan. Islaan waa ereygeena maanta. Ereyadii hore aan soo qaadanay markii u dambeysay, videogeena u dambeeyey wuxuu ahaa miisaan iyo miis. Miisaan oo ah kii wax lagu miisayey iyo miis oo ah kii lagu dul miisayey. Labadaasaan markii videogeena u dambeysay soo qaadanay. Maanta waxaan soo qaadanaa, sidaan hore soo sheegnay, islaan. Islaan waa maxay markaas? Islaan waa erey ka mid ah ereyada ka bilaabma is. Maxaa looga jeeda ereyada ka bilaabma is? Is waa maxay? Is waa iskaa bay ka joogtaa, waa lasoo koobay iskaa. Laanna waa laanta geedka ku taalla oo noqo iyaa ku xigta. Marka islaan noqo, laan noqo. Marka si aan u fahamno ereyga islaan waa inaan la tegno meeshii yirahdeen la tegi jirnay islaan. Marka waxaan odhanaynaa sidan bay u dhigmataa islaan. Islaan waxay ka kooban tahay iska laan oo laanta geedka noqo. Inta muhiimkii waa intan, iska iyo laan. Marka si hal erey layskaga dhigo waxaa la tuuri jiray mar kastoo erey la sameynayo. U fiirsada, waxaa maqan ereyga caanka ah, labada erey ka caanka ah, sida iska waa caan. Laanta way isbedeli kartaa, wax kale noqon kartaa, laakiin isku isma bedeli, waa si lagu yaqaano. Marka kaabu in baa laga goyn jiray si kan loogu laro. Marka laysku larana samay noqonaysa islaan. Islaan waxaan nidhi wuxuu ku jiraa ereyada ka bilaabma is. Maxay yihiin ereyada is ka bilaabma? Waxay yihiin istaag, for example, istaag oo ah iskaa u taagnow, iskaa u joogso, istaag. Isdhiib, is dhiib waa iyadoo cidna waxa kugu samayn, isdhiib. Magac baa ka jirta, waxaa ku jirta isticmaal. Isticmaal oo ah iska culays maal. Ereyga u dambeeya waa la maahna. Isticmaal waa iska culays maal ayaa looga jeedaa. Tiic waxaabaan la tiicaya haddaad tirid, waa culays baa isaaran weyn, culayskaa isaaran baan la tiicaya, wixii culays baa lala tiicaa af Soomaaliga. Haddaan magac ku darno waxay noqon tahay Ismaaciil oo iska bilaabma isna is ma ciil, waa kii aan naftiisa ciilin. Way badanaysaa, inaga jooji, halkaa inagu jooji. Kuwa aan kusoo noqono islaan, ereygeeni islaan aan kusoo noqono. Islaan muxuu ahaa baan nidhi? Hor marka magac lama la sameynayo waxaa la eegi jiray wixii muuqdaa laga samayn jiray magac. Wixii muuqday muxuu ahaa markan? Wuxuu ahaa geed. Geedki iyo waxaa la iskala mid dhigay gabadha. Islaan waxaa la dhahaa gabadhu markay guursato, markay qaangaadh noqoto ee ay guursato, markay gashaanti noqoto ay guursato, waxay gabadhu waxay odhan jirtay, waxay raadsan jirtay nin. Ninkaa markay soo hesho ay guursato waxaa la odhan jiray gabadhii way la islaamowday. Markaa waa la dhahaa gabadhu markay guursato iyo islaan noqoto. Islaan markay noqotay waxaa looga jeedaa gabadhii sida laanta geedka ayay jirid heshay. Gabadhu markaasay ubad dhashaa oy tarantaa oy dhaqantaa. Laant geedkuna laantaa dhashay midhaha ee jiriddu waxba ma dhasho. Sida ninku waxba u dhalin ee uu laan u baahan yahay siduu ubad u helo, laakiin labada goorba jiriddu laanta iyada arsaaqda, ninkuna waxaa laga sugaya isna waa sida jiriddaasi Inuu masruufo reerkii. Markaa saasuu ku samaysmi jiray reerku. Markaa saasaa loo oran jiray gabadha markay xaas noqoto ay guursato islaan. Diinuhuna ma diidin, diinuhuna islaan bay qaateen. Waana arki doonaa haddii la yidhahdo say u qaateen haddii la yidhahdo casharadeena dambe. Ee hadda waxaan kusoo koobaynaa inay islaan tahay gabadha markay gashaanti noqoto ee ay guursato, inay taladeedii iyo dookheygii iyo wax kastoo ay jeclayd u dhiibato ninkeyga, ay ku aaminto taladeeda ninkeyga. Saa darteed gabadhan waxay isku dhiibtay ninkii ay guursatay, iyadaana dookeyga ku dooratay ninkan ayaa loo jeedaa. Saa bay ku noqotay laan islaan. Iskeed bay laan iskaga dhigtay inay nin guursato, oo sida laantu jirida uga baxda uga baxday nin. Waxaan u malaynayaa inaan fahmnay. Wixii kale faahfaahina waa komadka aynaan fahmin ila soo wadaaga haddii Ilahay idhahdo. Wixii aan qaldayna Ilaahay iga dhaafo. Waxaan rajeynayaa inaad aan isla fahmnay ereygan oo islaan sidaa kusoo baxay ereygu oo iskaa laan u noqo u ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddii aad wax ka fahmi weydeenna inaa la aamusin, laysoo qoro.